Assalaamu calaykum saxaabta, habeen wanaagsan, ku soo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga, wararka ku saabsan. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga Real Madrid, Manchester United, warbixinadii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Chelsea, akhbaaraad ku aadan ciyaarta adag Spain, iyo waxaanu eegi doonaa Portugal. Waxaan eegi doonaa sidoo kale koobka adduunka caawa Neymar iyo ninka la yidhaahdo Vinicius ayaa adduunyadu hadalhaysaa oo caawa isla ciyaari doona. Akhbaaraad ku kalaan eegi doonaa. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share like iska dirkan saxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4.
Qaarkii baan eegi doonaa kole waxa weeyaan caawana waxaa indhaha lagu hayaa ciyaaraha mundialka. Caawa laba weyn oo wadan inay soo haraan waa suurtagal, inay soo baxaan waa suurtagal. Hadda ciyaarta sakda dhexe sideed bay sii ahaan doontaa, 9 saac xilligeeda soo geli doontaa, ta u dhexaysa weeyaan Mexico iyo England. Garsoorayaashii hore Premier League waxay ka cabanayaan garsoorka caawa Iraniyaanka ee loo dhiibay cayaarta Mexico iyo England ee 48 sano jirka ah. Waxay leeyihin ninkaas khaladaadkiisa mana qabato. Ebela anaga waxaan ku ciyaari may dhaheen garoon dhulka ka fog xoogaa oo naqaska nagu xirmayo oo Mexico nooga faa'iida fiican tahay, meeshaas garoonkoodu ay garanayaan, annaga waa dhibaataysannahay, haddana caawa kuma darsan karna ay leeyihiin garsoore xumi. Garsoorahan ayaa waxaa lagu eedeynayaa kadib markii rigoore uu ku galay Mane ayaa wuxuu dilinta ganaaxa ku laadayaa Mbappe. Markaa Faransiiska oo ay rigoore rabeen uu diiday, uu yiri koornaha la aado bedelkeeda. Xataa VAR oo soo wacay wuxuu ku yiri war bahashan fiiri, bahashan rigoore waaye, uu diiday xitaa. Marka waxay leeyihin annagaa teenana haysataa oo garoon na lagu ciyaarsiinayaayo naqaska ciyaartooyga ku xirmaya. Aar Ingiriis u cabsanayo weligay ma arkin, yacni niman saan ugu cabaadaya ciyaar iyo garoon. Ha annaga saan waaye, kanaan cunaynaa, kaniinigaasa xataa cunaynaa, la iska leeda wixii la rabaa la sheegaya. Ingiriis maantana waa qaylnaa. Laakiin isla saxaafadda England ayaa niyadda u dhisayay ciyaartoogooda caawa ee walwalsan. Ra'iisul kale wuxuu lahaa ma cabsanayno, maxaan u cabsanaynaa garoon kale wax ma dhaamee. Halka Harry Kane uu yiri waa inaan caawa garoonkaas taariikhda xun aan ku leenahay ee 86-dii Maradona uu gacanta kaga dhaliyey World Cup-ka ugu hareen, waa inaan caawa, wuxuu yiri, iska soo afjarnaa wuri inkaarta iyo ceebahan garoonkaas ku qabno. Si kastuu yiri oo garoonku yacni ciyaartooga inay daalayaan la tilmaami doono, yacni leeyahay waa daalaysaan, neefta idinku adkaan doonta la leeyahay, waa inaan caawa la dhiil garaynaa wuri, culeys kastaan ka soo baxnaa. Garoonkaas 89 kulan bay ku ciyaareen Mexico, waa garoonkooda, 70 game ay ku badiyeen, weligood laba jeer ayaa looga badiyay garoonkooda. Laakiin warbaahinta England waxay u sheegayaan ciyaartooyga England, yacni nimankan keliya garoonkooda waxay ugu adkaadaan waa wadamada jaabajaabeda, ilaa hadda wadamada waaweynka ah uguma adkaan. Tusaalahan waxay leeyihiin inkastoo rikoor cajiib ay ku leeyihiin Mexico gurigooda, haddana wadamada ay mataqaanaa gurigooda ay macnaha ay ku garaaceen ma ahan wadamada ugu culus. Waxay ka badinayaan sida wadamo ay qayb ka ahaayeen El Salvador iyo Guatemala iyo Jamaica iyo Panama iyo Honduras iyo kuwaas jaabajaabe waa la macnaha. Waxay soo qaateen tusaale ahaan, waxay yidhahdeen ciyaarihii ugu dambeeyey halkaas lagu ciyaaray waxay la ciyaareen baa la yidhi Portugal, maynu ka badino, 0-0 bay ku dhumaatay. Marka wadamada elite-ka ah ee waaweynka ah ma ka badin karaan bay leeyihin. Marka nimanyo waad kusoo badin kartaane meesha kusoo badiyay leeyihin runtii. Ciyaarta laakiin soo sokayso waa 11-ka habeenimo. Waxaan rajeynayna in la dheeraan bahashaas, taasoo iska soo sugaynaa soomaha 5 saac ay soo gelaysaa, 7 saac inay dhamaataan rajeynayna oo maxaa la yidhahday oo rubi dhiman camal sidii Champions League waa Champions League 5 saac noo soo geli jiray, kadib 7 saac ayaan la soo ordi jirnay. Marka waa soo fiirinayna midaas bahasha walaa waxaan rajeynayna waqti dheer iyo afaare aynu nagu gaarin. Laakiin Brazil waa ku rikoor xun tahay Norway. Waa 88 wadan ay Brazil horey u wajaheen waayahooda. Norway ayaa ah wadanka keliya ee ayan ka adkaan iyagoo ka hor yimaaday tira afar jeera. Laba jeerna Brazil laga badiyey, labana bareja la galay. Marka Brazil wadan walba oo la ciyaaraan waa garaaci jireen, laakiin kuwanu waa wadanka kaliya ay ku dhibtoodeen bal runtii. Waxaa ciyaartan iska hor imaanaya Vinicius iyo Haaland. Labada ninba season fiican bay soo qaateen. 53 kulan 22 gool ayuu soo dhaliyay seasonkan Vini, 14-na waa uu caawiyey. Haaland 52 ciyaar seasonkan isna soo ciyaaray, 38 gool ayuu dhaliyey, 9 ayuuna caawiyey. Waa labada nin caawa indhaha lagu hayo ciyaartan. Carlo Ancelotti wuxuu yidhi macnaha ma dejin buro qorshe caawa aan ku joojino Haaland, Yani sideen u ciyaari doona Haaland iyo see loo joojiyaa uu aniga waxaas madax ma isaga xanuujin uu macnaa isku mashquulin. Marka Ancelotti waa nin halis badan iyo Brazil wax looga cabsanayaba Ancelotti waa. Mida kale, Ancelotti war weyn ayuu ka shanqariyey saacadii ugu dambeeyey warkeena ka hor caawa. Ancelotti wuxuu sheegay Neymar inuu ciyaari karo ciyaarta caawa 90 daqiiqo oo buuxda, welina uu la ciyaari karo Vinicius Junior. Marka Neymar iyo Vini inaan daawano waa waxaan rabno, inaan isku aragno labadaas oo garoon ku wada jira waa waxaan rabno runtii. Hadda ninkan maba arag, ninkan waxaa ugu dambeeyey 3 sano, 4 sano ka badan ugu dambeeyey. Marka ma aragno banooni dheelay meelahaas oo caynaya waa arkayo Santos iyo joogo, xataa dad taageerayaasha dhahayn xataa banooniga ma soo qaban karo, uusbuuru noqda Ilaahay ay leeyihiin. Dhaawaca dil ninkan oo weligiis fidneeyey waa ninka tan iyo 2007-dii 45 dhaawac galay. Waa ya cisbitaala dila nabad inuu banooni ku ciyaaro oo iska caqliyeeyo. Messigaas ujeedid Neymar waa la dhaqaa, laba mar loo gambina waa istaagaa tartiibkiisa, lugaha waa ka ilaashana dadkan. Hadda habeen dhaweed kuwa haraanti wuxuu yidhi mataqaanaa waryaad isagoo kafta wuxuu yidhi waryaa waa haraantinaysiin habeenka dhan, haddana fanaanada ay weydiisanaysiin, sawirkayga ay weydiisanaysiin kulaha. Marka Messi wax jugsi uu diidaa, ninkan wuxuu ku leeyahay jugti ugu wada ku dhahaa. Taas waxay keentay marka alla markaan sheegi jiray ninkan idaacadda waxaan dhihi jiray ninkan u fiirsada, ninkan barelata laga dhigaa. Macnaha waxaan arki jiray kahor tala 2015-tii, 14-tii markuu Barcelona joogay uu siiyey markuu yaa ku cusbaa Xavi jirtay, wuxuu wiilyo Baroni iska fududay, ha isku jijibin, ha isku dhaawicin. Ma yiri aniga xirfadan lahay dadka aniga gambiskeygan ugu xamaalana u lahaa. Okay la yiri. Marka tan iyo 2007 4 5 jeer u dhaawacmay, waxa ugu yaraan seegay 270 ciyaar. Carabta lacagtu waa ka dhameeyey, ugu yaraan 5,000 xataa ma gaarin, jawaan lacagna waa ka xabsaday. World Cup-yadii ugu dambeeyay cuqubo iyo inkaar ayuu ku harayay, yacni ku dhacay. 2004-tii dhaawac ayaa soo gaaray, kii 18-diina dhaawac soo laabtay ayuu ciyaaray, dhaawacnimo isagoo dhaawac qaba ayuu ku ciyaaray. Kii Qatarna group stage xataa in badan buu seegay, ilan wuu dhaawacnaa. Marka waa nin historic dhaawaca la waa runtii, ma ilaabi kartid. Seasonka lasoo dhaafay Ferry oo Santos 15 kulan bis buu u ciyaaray seasonka oo dhan, maxaa yeelay waa la xadidayey intuu garoonka ku jiro, maxaa yeelay ilan cisbitaalle weeyaan runtii. Marka isaga iyo Vini, marka Ancelotti wuxuu rajeynayaa caawa inay labadooda isla ciyaaraan. Wuxuu sheegay in labadooda oo wada ciyaara yaa yacni Brazil ay ka dhigi karto inaan waxba laga qaban karayn. Marka waa rabnaa marra ugu dambeysay ninkan 4 sano maba arkin bakan cisbitaalligan soo aan aragna caawa wuxuu la yimaado. Marka taas waa taa. Midda kale waxaa halkaas jooga Antonio Nusa, waa nin aad u halis badan oo Norway u ciyaara, waa ninka maalin xitaa goolka dhalinaya. Ninkan idolkiisa waa Neymar, ilaa yaraanta ayaan taageero kule Neymar oo aan muuqaaladiisa YouTube ka daawanayay. Marka waa nin kaloo caawa indhaha lagu hayo, Brazil asaga xataa wareerin kara weeyaan. Haddaba jaa-isada Ballon d'Or sanadkan waxaa loo arkay inay tahay sanadkii Kylian Mbappe, generaalka, General Mbappe, ninka loo yaqaano maxaa ladahayay kaligiis taliyaha. Waa saacad ugu dambeeyay taageerayaasha Paraguay ay saan usoo taagayeen sawirka isagoo social media AI-ga waxaa laga sameey mugta isagoo oo generaalka oo kale oo kaligii taliye u muuqda oo Real Madrid iyo xoog ku haysta iyo meelaha iyo Faransiiska. Waa tuu Faransiiska tababarada yiri war ninkan saas ma ahan, idinka ku caynaya kaligii taliye mooyaane, annaga nin daacad ah oo fiican oo dadkiisa ku dhex jiro hambal buu noo yahay, idinka waxaad leedihiin ninkan kaligii taliye weeyaan. Alcamuum generaalka General Mbappe sanadkan Ballon d'Or ayuu u muuqdaa in la siin doono. Weliba ciyaartii xalay garsooraha waxaa reedka la siiyey aad u liitay, waxaa la yiri wuu kala qaban waayey runtii labada wadan, Faransiiska oo ciyaartooygooda si ula kac loo haraantinayay, dabeecadda lagu luminayay, macnaha ciyaar wasakhnimo ayay la yimaadeen Paraguay. Marka garsoorkuna kaarar waa ku siin waayey, waa tuu dhijeerkii dhahayo niman 30 foul ka badan nagu galay oon kaar la siinin weligay maan arkin bay ku leeyihiin. Laakiin Faransi waxay yidhahdeen nin walba wuxuuna la yimaado wejiguna la yimaadaan kula gelayna yidhahdeen. Ilmaha Afrika waa waxay dhaheen ninkii dagaalan la soo galo waa la gelaynaa, ninkii banooni la yimaada banooni la ciyaarayna, macnaha ninkii wasaq wasaqa kaa celis yiri, wasaq banooni wasaqeed wasaqeed le kaa celin karo yiri ninka la Mbappe xalay. Alcamuum markay ciyaarta dhamaatay, Mbappe waxaa laga yaabaa sanadkan inay isugu toosto World Cup-ka ku guuleysto, Golden Boot-ka ku guuleysto, goolalinta Golden Ball ku guuleysto, xidig ugu fiican tartan ku guuleysto, Ballon d'Or markaas kadib in la siin doono ayaa loo arkaya. Fikraddaas waxaa qaba Louis Saha, laacibkii hore ee kooxda Manchester United iyo xulka Faransa. Wuxuu qabaa in Mbappe uu noqon karto sanadda 2026 kadib wareer iyo jornatinero madax xanuun haystay Madrid uu ku wareersanaa inuu sanadka 2026 kiisa u noqon doono. Ya weliba Mbappe hadda waa kan goolashu ay isaga mid yihiin xataa Lionel Messi. Marka wuxuu qabaa ninkan haddii France World Cup ku guuleysato Mbappe in la siin doono Ballon d'Or, sidoo kale uu ku guuleysan doono xiddig ugu fiican tartanka, inkastoo Cusmaan Dembele uu halkaas joogo isna oo runtii Isna uu tartamay, laakiin marba hadduu ninkan isku qaado sida Lusaha uu qabo, wuxuu leeyahay ninkan chance wuxuu haystaa inuu ku guuleysto kabta macal xidig ugu fiican tartanka macal World Cup-ka. Marka Ballon d'Or maxaa diidayaa leeyahay runtii. Ninkaan ujeedid koob leh ka maqan mooyaane, waqtigiisa Madrid xataa cajaa'ib waa. 2024 tani markuu Madrid free ugu yimaaday, 86 gool buu dhaliyay 103 ciyaarood. Ninkan balaayo helo waa ya. Weliba ninkan dhibtiisu koobka weeyaan oo xataa waxaa lagu cambaareeyaa markuu kasoo tagay PSG laba Champions League ku guuleysatay, La Liga u imaadayna Barcelona baa xukumaysa. Faransiiska waa ninka ugu gool badan, 63 gool uu dhaliyay markii xal lagu daro. Marka wuxuu yiri Louis Saha, Mbappe iminku waxa uu shitay revenge mode buu shitay, waxa waaye kii arsigu daartay. Wuxuu rabaa inuu ku aamusiyo dadka asaga eedeeya, dadka asaga cambaareynaya. Wuxuu sheegay waa ninkan kabtan fiican buuri, tiimkiisa caawinaya, haddana wuxuu haystaa wuri ciyaaryahanno fiican, Olise, Ousmane Dembele, Desire Doue. Marka wuxuu yiri sanadkan inuu aarsidu rabaayo, kuwa asaga ka shakiya uu ku aamusiyu doonayaa leeyahay runtii. Waad aragtay Mbappe oo dabaaldegaya xalay, khaylinaya. Wallahi Mbappe warkuu soo wareegaya weyn reer Messi, reer Ronaldo ya Saha. Marka wuxuu qabaa in Mbappe yani si cadaalad ah lala dhaqmin oo si cadaalad dara loo eedeeyo. Wuxuu sheegay ninkan hogaamiye fiican uu yahay. Marka laakiin bandhiga World Cup-kan uu ka sameynayo, kuwii ka shakisnaa isaga ayay ku aamusisay buu ku leeyahay runtii. Wuxuu ninkan barbar dhigay Cristiano Ronaldo. Haddii Ronaldo uusan koob ku guuleysan waayihiisa, waxaa la dhihi jiray markaas wax ma taraayo, wax ma qabto. Kana waa sidii oo kale ku leeyahay runtii. Marka Kylian Ballon d'Or-ku waa sanadkiisa le. Waan ogow ninka kan, ninka 11 gool ka dhali weeyaan knockout stage. Taariikhda ma jiro cayaaryahan World Cup, xataa Pele u laabo, Maradona, Messi ilaa Cristiano Ronaldo, ma jiro ninkan ninka kaga xariifsan knockout-ka. Haddii Master Ronaldo la dhihi jiray Master Champions League, kan waa Master World Cup. Master World Cup waa ninkan knockout-ka asaa garanaya. Ninkan knockout marka groupka laga soo baxo ninka ugu halista badan weeyaan, waa nin 11 gool leeyahay. Weli waxaa lagu leeyahay saacad ugu dambeeyay tan ilaa waqti sideedii World Cup-ka inta wadamadan knockout-ka ay ka dhaliyeen, xataa ciyaartooyda markuu soo dar wadan ahaan intay ka dhaliyeen, inta Mbappe u dhaliyay Faransiiska ka badan. Ferry England dhan tan ilaa sideedii World Cup-ka 10 gool ay knockout ka dhaliyeen. Ninkii knockout gool badan ka dhali karo koobka waa qaada. Brazil 10 ay dhaliyeen, Portugal 9 bay dhaliyeen, Spain afar gool bisun bay ka dhaliyeen, oo ku xumaayeen. 11 keligiis ayaa dhaliyay ninka kan. Marka keligiis iyo kulligood wadamadaas, marka waa ninkan caadi ahayn. Deschamps baana xalay isku qoray tababaraha taariikhda knockout gameka ugu badan ama kulamada kala harka ugu badan guuleystay, waana tiro 10 jeera. Laakiin Morocco bay ishayaan, waana Morocco oo runtii marka lagu leeyahay wadamada Africa dhan marka lasku soo daro inta kulan knockout ay badiyeen waxaa ka badan, yani waxay isla mid yihiin inta Morocco keligood knockout ay badiyeen oo afar jeera. Wareedadkan kuwaan macnaha nimanka niman balaayo wa. Haddii reer Ronaldo ay ka soo baxaan nimanka la yiraahdo Spain ka soo baxaan, hadda gambar u dhigan karaan. Morocco ba gambar usoo dhigan, waxay leeyihiin Morocco nimankaan naga celi, kadib ani adaa aan ku shashaxaaday isleeyihin. Inkastoo Morocco ibtila tahay, laakiin Morocco ugu yaraan waa war waa ka keenayay nimanka la yiraahdo Faransiis. Mida kale, tani markii koobka adduunka wadamadiisa la balaariyey, keliya laba wadan oo aan Yurubna ka socon, South Americana ka socon unbaa taariikhda la arkay inay gaareen meel ka shishaysa sideed dhamaad. Waa South Korea oo midaas samaysay 2002-dii, sanadkii mucjisada ay dhigayeen, iyo sidoo kale Morocco oo samaysay 2022. Ya labadaas wadan waa labo inta badan wareeg semifinal waxaa lagu gartaa xoog weynta reer America iyo reer Latin America iyo reer Yurub iyo loogu gartaa. Laakiin meeshan inay Asian iyo inay yimaadaan Africa iyo looma baran. Marka tan iyo marka waqti dheer lama arkinba. Kuuriya iyo Morocco baa laga hayaa wadamo meelahan imaan kara oo aan ahayn labada qaaradood, Asia iyo America. Marka nimanka niman waaweyn weeyaan runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, Lamine Yamal iyo TikTokleyda oo ishaya baraha bulshada. Lamine Yamal eed fara badan baa u taalla guud ahaan, waana sababtaan id markasta yidhaahdo wiilkiinu humble ha noqdo. Markaan idin dhahay, waxa laga yaaba inaad leedahay, "Oo adi Maxamed, wiilkaan yaqay maxaa waa cunug yar ah, maxaa ka rabta?" No, wiilkan humble ma ahan. Macnaha 18 sano jir waa inuu afkiisa ka qabsado, jibaalkiisa fashta. Maxaa u diidaa? Adduunka inta isku kicinaysid, bal marba mar ciyaartoyga isku kicinaa, isku diraa, wadamadii isku kicinaa, target uu noqonaa. Adiga war tartiibkaaga ma iska jibaal falatid, badisid, markaad koobka qaadid dabaaldegtid. Yaa microphone haddaad agmarsiisid waa caytama. Hadda waa tan idin waraa ka ilaaliya Portugal ciyaarteeda ka hor, ninka microphone ka ilaaliya. Cristiano Ronaldo legend wuxuu ku dhaha, mataqaanaa, wallahi ciyaartaas waa ciyaar 50-50 wir balance wir. Spain waa wadan khatar badan, wadamada ugu cadcad waaye, waa arki doonaa waxa dhaca. Ronaldo isku dhaha Asaga microphone af marsiya wuxuu ku dhahan taqaanaa ruuxaas waa garaacayna ku leeyahay. Yaa marka humble ma ahan. Hadda fiiri bahasha oo tinta uu ku xirtay, yacni safletiga oo kale ah, maxaa ugu qoran mataqaanaa? Waa Yamaalka kibirka badnaa ya ama Yamaalkii naftiisa isla weynaa. Dadka social media markasta ku yirahda isaga ninkan waa nin isla weyn, waa nin naftiisa buunbuuniya, waa nin isqaadqaada ayaa ninkan baraha bulshada lagu weeraraa, sida TikTok oo kale. Waxa weeyaan dad badan ayaa ereygan u adeegsada, ego Yamaal bay ugu yeeraan, yani ay kala jeedaan kii isla weynaa. Wixii dadka ay ku caynayeen buuba kasoo samaystay Safletio. Waaba kan waxaan baa leeyahay qofkaad igu yeereysaan, midka kibirka badan igu yeereysaan aan ba ahay ayaa Safleti laga soo samaystay. Yuuba kusii xumeynaya, wuxuu leeyahay runtii ha waan ahay, maxaad iga qaadaysaan camal. Marka ninkan social media la ciyaarayo oo taageerayaasha la ciyaarayo, yaa aragaane iyo Cristiano Ronaldo arkay ee koobkoobowga uu hayo. Marka waa ka marka taageerayaashu waxay ku caayeen unbaa laga soo samaystay. Ha waan ahay buu yiri midka kibirka badan aad ku sheegaysaan. Midda kale Kunda usoo jawaabay ilaa maalintii Yamal wuxuu mataqaanaa war Faransiis jaago buuri, anaga ma Faransiis anaga naga fiican baad aragteen buuri, innaga unbaa garaacna markasta Faransiise. Hadalkaas intaasaan banooni daawara weligay nin saas u hadlayo ma arkin oo u bootaynay weligay nin oo toos bareer xataa fiir hadal waa lama maldaheeyaa xallaa mataqaana. Okay, Faransiis waa wadan fiican, laakiin baryahan xogaa miyaan laakiin anaga ka fiicnayn xogaa waa warka mala dadbaya xataa warka truus lagugu sheegaa ar waxaas anaga ka fiicnayn. Bal waayadan dambe goormaad aragteen Faransiis naga badinayo? Waa Faransiiska adduunka dhan maanta laga kala cabsanayo, waa micnaha oo xalay heer feer iyo farlaab lala tagay haddana soo baxay waa. Marka wuxuu yidhi Jules Kounde waa ogaa wur Lamine Yamal waa wiil aad u fiican, waa nin hadalka afkiisa ku jira aan qarsan karin waan wuri, laakiin wuxuu yidhi waa sax, Spain way naga fiicneed buu waayadii ugu dambeeyey yaa, laakiin taas hadda annaga maskaxdan ku haynaa, taas ma ilaawin uu Yamaalow, waxaad yacni naga sheegtay waa run uu yidhi, waad naga fiicneed ayaantan, laakiin wadaraayo hadalkaaga annaga maskaxdan gashinaa waa waxaan ku jiifna yiri micnaha soo diyaar garooba Mexico haya keena semifinal oo cad waa wala waraa jiri doono. Waxaas ma diidayo ani. Marka war balaayo lama kacsado yaa Spain, Spainkiisii maan iyo aamin Spain habeenka markuu Portugal la ciyaarayo waxaan aaminsanahay in la shaxaadi karo. Ereygaas 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood kusoo dhawaa macnaha aniga Portugalkan arkay zero waa wax la tumi karo waa yahay, laakiin waa khibraday leeyihiin ilmahan bootbooteynayna inuu Ronaldo shaxaadi karo ama waa isleeyahay. Waa sax, ciyaartan yaa ugu caddaad i weydiiso, Spain ugu cadcad. Ma la shaxaadi karaa Maxamedow? Haa, waa la shaxaada, waa la shaxaadi karaa. Inta ciyaartan Spain badin karto iyo inta qalbigan iska leeyahay arkan amuu ilmahan shaxaadaa, inta Spain ay badin karto wada qalbiga inta ii sheegayo iyo Ronaldo abuu kuwan shaxaadaa isleeyahay, inta Ronaldo abuu kuwan shaxaadaa aan isleeyahay badan aragaane saadaalo waxaan waa laga badin karaa Portugal, Spain wuu badin karaa, laakiin atoornimadan iyo aniga yacni bootada iyo hambalnimo la'aanta iyo meesha looga dhaco waa aqaanaa banooni. Waraa Talyaaniga wuxuu ku farxay, oh Bosnia soo baxday, waa farxsannahay yidhahdeen. Bosnia Talyan reebtay keliya inta Bosnia ay dhahday, inta ciyaartooyga Italia ay dhaheen keliya okay, oh Bosnia noo soo baxday, kulan easy aan helnay. Waxaa la arkaa habeenkii oo Bosnia ay soo bixisay Ireland waxaa soo reebeen ciyaartooyga Talyaaniga oo dabaaldegaa la arkaa inta knock outka isla ciyaarin oo koob adduunka lagu soo baxay, ciyaartooyga Italia oo dabaaldegaa la arkaa, oh Bosnia noo soo baxday camal. Kadib Bosnia waxa xanaaqday, anaga maaba inaan soo baxday ku dabaaldegaysiinbo. Talyaaniga waa la reebay, World Cup saddexaad oo saan ugu baqan yahay. Marka ma la booteeyo, waan arki doonaa isaga iyo waxa dhex mara yarka uu sheegay inuu yahay kii ugu dhibta badnaa weligiis uu wajahay. Yani ninka Mendes wuxuu yiri mataqaanaa yaa hur ciyaaryahanka ugu dhibta badnaa weligay aan ka hor imaado ku leeyahay runtii Lamine Yamal. Marka 101 waa isu haynaa uu ku leeyahay runtii. Marka dhinaca kale waxa weeyaan cayaaraha waxaa iyana ugu weyn ninka la yihahdo Pau Cubarsi wuxuu sheegay isna mataqaanaa yaa inaan la ciyaaro legend Cristiano Ronaldo. Wuxuu leeyahay runtii waa wax aan la ilaabi doonin buu leeyahay runtii, yani waa rabo legend inaan garoon la soo galno oon ka hor nimaano. Yaa midda kale waan jeclaan lahaa fanaanadiisu sii balansaday, waan jeclaan lahaa fanaanadiisa in aniga ka qaato oo isiiyo, laakiin wuu yiri waad ogtahay fanaanad la isku dagaalayo, fanaanada Ronaldo wuu yiri qof kasta waa rabaa fanaanadaas oo kale fanaanadiisa buuq badan baa ka tagan leeyahay, ani kaliya lama siinayo. Gavi qudhiis wuxuu yiri mataqaanaa iska jir wuri Spain. Gavi fikirkuu qabaan anigu qabaa. Cristiano waxa waaye nin oday wa, nin weyn waa ninkaas, yaa waa nin sikin walba ciyaarta bedeli kara waa. Gavi wuxuu yiri mataqaanaa waxaa maqlay yiri Ronaldo ciyaartooyga waddankiisa ma taageersana, garab ma siyaana maqlay wuu leeyahay, waa been buuri, waxaas aad maqlaysaan banaanka laga sheegsheegi wuri macnaha.
Ciyaaryahanada Portugal Ronaldo ixtiraamaan buu ku yiri. Midda kale ogaada, Ronaldo waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican adduunka yiri. Hal sikin, hal ilbiriqsi ayuu Ronaldo ciyaartan ku bedeli karaa buu ku yiri macnaha. Marka ninkaas aan iska jirno ayuu ku leeyahay runtii. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaartaas waxaa loo dhiibay marka Spain Anthony Taylor ayaa loo dhiibayo, England ayaa loo dhiibayo. Taas waa taa. Madrid way la wareegtay Dumfries, waa lagu dhawaaqay boga Madrid baa looga dhawaaqay, waa saxiix kale. Heshiis hore ula gaaray macnaha hadda lagu dhawaaqay. Wale Madrid aruursanayaan, halka Barcelona leeyahay Florentino Perez la inay gataana laga baqaya, ileen wax ma hayaan. Waxaa arkaysa idin lagu leeyahay runtii Barcelona si u dhahayaan kana rabnaa, waxay noqdeen berigii Arsenal aan dhihi jirnay reer aan rabnaa aan dhihi jiray, may reer Manchester Arsenal aan jirin, hebel aan rabnaa, aan reer aan rabnaa, reer aan rabnaa ay noqdeen, aan rabnaa le un ku hay mooyaan wax ma hayaan, wax ma soo qaadanayaan. Halka Madrid balaayada iska daldalanaysa, welina wax kale ay rabaan inay qaataan. Marka kaftan laga sameeyaan arkay, waxa lagu leeyahay Perez wuxuu ku leeyahay madaxweyne aad fanaanada Barca u gashatay ee dadkan wax kale ma hayaan, maalin kasta aan rabnaa iska hayaan, haddana dharkooda gashanaa u maraa wuri, xaggooda wax ma hayaan, aan rabnaa le ku hayaan buuri macnaha. Marka Dumfries xaggaa uu maray waa rasmi, waa dadka ciyaarta Mourinho yaqaano, waa Mourinho ilmihiisii Haaraan bool bisuu wacday, Cucurella Haaraan bool waa dadka dilaaga Bruno wasakhnimada ciyaara waaye, kan wasakh la kala waaye Bruno xun ciyaaro waaye, Bernardo wasakh kama foga, waa kugu dhibaa Bruno, no naftu kugu dhibaa. Ilmo wasakhlayaal uu aruursaday oo wasakhle waxaan kala jeedaa banooniga oo dagaalka ciyaara ayuu wacdayo. War kaloo waa kaa tababarihii noqday Germany waa aqbalay, waxa weeyaan waxa uu noqonayaa macalinkooda cusubo, waa la isku raacay warka, waa dhan yahay. Upamecano isna wuxuu yiri Olise macnaha managa aadayo Madrid, Mujan buu noo joogayaa buu leeyahay runtii. Marka waxa uu leeyahay ninka wuu difaacanaya saaxiibkiis, wuxuu leeyahay war halkan noo joog. Man United waxaa Sacuudi meel la sheegay galabta inay u dhaqaaqday Andre Santos ko Chelsea u ciyaara, kaas Chelsea buu ciyaar waana isbitaaley kaase warkaas wax kala midin madaxa ma kaleysi wax kala idin dhaama kaas ya laa tilbasana jiri macnaha, laakiin kolley warkaas waa serious de, laakiin ya in Manchester ay galabtii fiirinayso xaaladda Santos. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha Chelsea-na waxay aadeen nin la yiraahdo Pep Echeverria, dalka guura Chelsea ay direen dambe bidix ka ciyaaro weeyaane, waa la soo diiday, iminkuna weli way ku laabanayaan ninkan blue xoogay sareen, laakiin Shaka gabi ahaan way ka baxeen. Ilaan kooxda waxay tiri Sunderland ninkan lacag walba iyo wada xaajud kasta ha igu imaan, aniga maku siinayo. Ciyaaryahanada suuqa free ku jooga Vozinha ka mid ah oo saacad ugu dambeeyay dalab ka helay laba koox oo Brasilia. Ogow guud ahaan ragga free suuqa ku ah ee la heli karo waxaa ku jira Vozinha, Ortega iyo Masler, waa goolhayaasha. Difaacyada Carvajal, Lamptey, Sarr, Bailey, kaas waa macnaha Malang Sarr waa maani kan hadda oo ma aha ya Eric Bailly, Alaba, John Stones, Zinchenko, Guerrero. Araaba dadkii free wax meesha maka jajafatino, dadkiina wax qaadan karinow, masaakiin yaalow. Ar dadka masaakiintan la hadlaa, dadka meesha masaakiintan la hadlaayo, waraa meesha wax karaasitiin freeyaashan labada mushaar ku calooley aad siisiin. Waxaa ku jira meeshan Goretzka, ba Leon Goretzka malele, Dani Ceballos, Bissouma, Luka Modric, adoo xataa ka buade Fabinho, oh ya oyay, Franck Kessié, Brand, waryaa waraadada, waraa meesha wax ka raadsada, Adama Traore, Maxamed Al war Maxamed waya waa joogaa wax ilaa kaskaas ilaa meelahaas lacag badan uu rabaa wax. Raheem Sterling lama jiidi kara saacadan, Raheem Sterling, Dusan Vlahovic, Dybala, Icardi, Saka, Patson Daka, xataa Riyad Mahrez ayaa xataa listiga ku jira. War waa la yaabay goolhayaha marka Vozinha waa ninka xataa goolhayaal badan oo cabqariyiina banoonigan soo maray kaga taageero badan social media. Waa adduunka maanta ninkii oo socdo horaa loo sii riica, berigoo saas ma ahaan jirin social media. Hadda ninkan wacdara ka dhig World Cup-ka 25 milyan oo follower ayuu haystaa baraha bulshada. Goolhayo ugu fiicnaa Madrid taariikhda Iker Casillas laga taageer badan yahay. Keylor Navas oo saddex Champions League xirmiya Madrid markii la qaaday lahayn aa laga taageer badan yahay maanta. Courtois oo hadda Madrid u ciyaara aa laga taageer badan yahay ka war. Stegen Barcelona la soo xamaalay Tumila aa laga taageer badan yahay ka war. War adduunku maanta waa la isriixa ka war. Yaa marka waa ka waa asxaabta ciyaari waa naga taa nabadgelyo.